Adduunka laga hayay ayaa baryahan la soo saaro, miiska la soo dhigay. Waxaa Maraykanka maanta dagaalkaa Iiraan ku xambaaray maad garanaysaan? Taraan baa fara laga hayaa, faraa laga hayaa oo layidhi waan soo saaraynaa arrintaadi haddaad dagaalka geli weydo. Qalato dadka qalatadu ku jira, dadka cunaya, Ilaahay baa khashifay. Gaale waxay tahay marka horeba Ilaahay baa inoo sheegay, laakiin inanka warka Ilaahay qaadan weyne. In hum ilaa kalancaam bal hum adal ulaa'ika hum ulghaafiluun baa Ilaahay yidhi. Xoolay la mid yihiin, nicmooleyba oo kale weeyaan baa Ilaahay yidhi. Bal way ka sii liitaan oo way ka sii hooseeyaan, waayo nicmoolaydu xooluhu dee awrku awrku awr awr ratiku rati ma doonto, bal sida Ilaahay ugu talagalay bay isku isticmaalaan. Daayeerku maaragtaane dekarku dekar ma doonto, unhaaguna unhaa ma doonato. Bini aadamku halka dadnimada maanta ay marayaan hoos bay uga dhaceen xayawaanka, oo Ilaahay baa mar horeba inoo sheegay innaka. 50kii sane u dambeeyey siro badan oo madaxda adduunka laga hayay ayaa baryahan la soo saaro, miiska la soo dhigay.
Waa hagaag, waad dhegeysanay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, hadal murtili ayuu ka hadlay, waana wax jira. Waxaa la arkaa muuqaalaba hore oo aan soo duubay in oo hore inaad daawateen oon kaga hadlay qolyaha Carabaha in arrinta ay jirto waan soo dhigay. Laa shaka, laa shaka innahaa xaqiiqa, xaqiiqatun weeyaan. Nin kasta oo madax ah oo dowladaha laga awood badan yahay faraa laga hayaa, ragga waa la khaniisaa. Waxaan xasuustaa, ninka xasuusta ayaa garanaya, nin Soomaali oo qolyihii wadaadada ama itixaadka ha noqdaan ama kuwii kaleba ha noqdaan ee banaanka dagaalama doon inaad magaco sheegeen ayaa Faransiisku qabteen. Ma aqaan, Muqdisho ka qabteen, Jabuuti la tageen. Jabuuti inta Faransiiska degan oo hadee waxyaaba badan ayaa ka jira. Cidda tagtana way taqaanaa, cidda kalena la dhagtay ka maqasho. Waa meel khariban, aad bay u kharibanta. Jamaaca tabliiqina aad bay u badan, laakiin maalmihii sanadii dambe ay aad ugu soo bateen. Meel diin laga rabo ma ah, dadku way qaawan yihiin. Faransiiskuna aad bay joogaan dad calool shaqaystayaal ah oo mushaar badan la siiyo oo lagu talagalay bisha markuu mushaarka u qaato uu soo baabiyana way daran yihiin. Ninkii muuqaal baa laga duubay, nimanka yaraabaa marka qaban doona oo ka warayska ka duubi doona. Dabcan way soo direen, dib bay usoo direen, ururaday kusoo direen Soomaaliya ka shaqaynayay. Nimanka kale markaa ayaa qabtay, ila sirdoonka way wada shaqeeyaan, wayna kala shaqeeyaan. Ninka la yidhaha sirdoon hadda baro Mossad iyo FBI-da iyo MI5-ka iyo wax kasta, sirdoon CID oo dhan way wada shaqeeyaan, wayna kala shaqeeyaan. Xogta waa isdhaafsadaan. Waxaa jirta mareego oo xogta la isku dhaafsado, qolyaha amniga yaa yaqaan. Ninkii way qabteen, faray ka qabteen. Dabcan wade waxay wax iska qabteen ma dhexeeyaan, waa la wareysanaya, irbad baa lagu dhufanayaa, naasaha ka soo boodi, waa la fuulaya. Marka isagoo la fuulayo oo naasihii leh ayaa muuqaal laga duubaya. Ka dambe sidiisa lagu soo celinaya haddana. Waa la soo diray meeshii dadka looga lahaa. Ile xabadda markaad ridayso waxaa lagu taray inay cadowgaaga iyo dantaad ka ay ku samayso. Waxaa kaloo lagu talagalay eyga markii la tababarayo waa la gaajaysiinayaa, waxbaa la barayaa, qaraxyada iyo miinooyinka, TNT-da, saifadi, waxaasoo dhan, qoryaha dhaca, waxaasoo dhan baa la baraya, urtiisa la baraya, waa lagu siinaya, xataa raadkaaga la baraya, raadka qofka. Okay, waa sax warkaasi Sheekh Xuseen Cali Jabuuti uu dhahay Trump muxuu dagaal ku ordaya u maqiiqan yahay, wuxuu ordaya waxaa sabab baa jirta.
Nimanka hadda Sacuudiga ee boqortooyada ordahaya, imaarada hadda marka dagaalka joogo, xalay dagaalka uu ugu imaara Iiraan u duqeey oo diyaaradda u duqeynaya, sabab ma jirta. Waxaan kaloo idiin sheegaya, maamul kasta ninka madaxda u ah dadka nimankaas fog, bariga fog jooga, hadduusan qabanin banaanka la keenaya, ila ninku ma dhiman kara sano. Marka waxa la yidhaha faro ayaa jira, waana hawl halis ah. Marka hadda ninkan Trump ee maqiiqan, arrin baa jirta, arrin ayaa jidha. Arrinta jidha maxay tahay? Hadduu fuli waayo, bannaanka la keenaya. Madaxweynaha qaranka Maraykanka ayaa lagu arkay baraha bulshada asagoo ya qolyaha Carabahana waa lamid. Any government, dowlad kasta hogaamiyaheeda, markii aad arkayseen madaxweynaha Faransiiska shir waa dhexda u galay oo Trump uu ka baxay, Zelensky ma muxuu ahaa ninka jiray madaxweynaha Faransiiska, Emmanuel Macron, waa arkayseen. Waa la is abiyuusaa, madax waa is abiyuustaa. Dhagtiya kaasay durugayaas yaa farti doona laga qoray, mana hadli karti. Maxaa samayn? Maraykanka wuxuu ku hanjabay Yurub, uu leeyahay wallahi nagu sideena argixisada nagu sideena waayo our release terrorists of Iran, uu leeyahay waa nagu sideynaya. Aklaab jaa'iciya yaakuluuna, wayna cunaya ayda haye. Waxbaa jira, hunaaka alxawaadith, hunaaka alanaamil, faraha yaala meeshaan ciyaalka mataqaana ninka aakhara faraha ka yaala yaa ka maqan. Haddaba marka ma tirameeda sideedii dacwade warka haddaa wax ka fahantay, comment kula wadaag. Ilaahana badbaadiyo. Maanta ciddii dan laga leeyahay la weyn maayo. As soon as possible baa lasoo qoraya, jidka laga saari sida eyga asoo carabka saa u lalaadinayo yuu ku soo geliya. Iga reebaay ma jirto, iga reebaay haye yaa tolay meesha xafiiska maa'idatu mufaawadaat yaa tolay ma taalo, yaa maali jiray weeyaan bas, yaa maali jiray, only that issue only. Yaa maali jiray markay imaato tolay ma qaban, wax ma qabanayo, aday ku soo hadhin fadeexa ku imaanaysa. Marka badbaado alle ayaan dhihi lahayn sooma. Marka wax jira weeyaan, laakiin Ilaahay mahadii Iiraan guulaysatay, ama Trump faraha laga hayo ama yaan laga hayn. Haye, ninkii ahaa Netanyahu ka artay Lubnaan qacda ku hayo, maxkamaddu ka carab bay leeyihin mararka qaarkood.